Wicil xantiisa ma moogo.
Haye.
Saytuun waa lagaa maareen waaye.
Haye.
Saytuun sabab bay kuu noqonin. Lacagaa iga maqan, lacag $5 iga maqan oo biil ah oo Saytuun ay soo qaaday, anay kula soo aaday.
Maagashi dambi, madaxweyne.
Waa liin daar waxa kula hadlaysa i maqal.
Haye.
War hooyo kumii, dhagahaada fur.
Haye.
Dhagahaada furan ku dhaga anigu.
Haye.
Wicil xantiisa ma moogo.
Haye.
Saytuun waa lagaa maareen waaye.
Haye.
Saytuun sabab bay kuu noqonin. Lacagaa iga maqan, lacag $5 iga maqan oo biil ah oo Saytuun ay soo qaaday, aday kula soo aaday. Haddaan tagaaya saldhigga saydiida kugu dacweyn. Saytuun farta iga soo saar, xoolahayga ii keen ama xoolahayga ii keen.
Hooyadina ku ilaanahay ama hadalkaas ka fiirsata hooyo.
Wallaahi iyo billaahi iyo talahi saddex ilaahay inaana ka fiirsanin. Gabadha dharka kuu gaday ee kabaha kuu gaday 2000 oo xasaana farax ka saartay, waraa lagula socday oo dad ay kula socdeen oo Saytuun meeshaas ay ku dhaqmeetay oo dad u joogta, soo ma ogid? Wara Saytuun ma door baa la joogto? Soo dad ma joogto? Soo asxaab ma lihin? Ani guriga waxaa kuu soo inta kula ku jirta waan kaa guuraani dhahday oo guriga la gashaa soo masaxda ee soo baxday, seen ku ogaado? Mii sheegi kartaa?
Hooyadinay. Hooyo.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Waa faqrige bakeerisaa ma abi xoolo xoolahay arkaba ku waryaa sidee haddaad ka hayso oo adi gabadha aabbaad ku haysatid, ninkii i qabay waaye lehbaa ida anaa ku badbaadinayo.
Hooyo, waa u jirtaa laata hooyadinay.
Soo qarxi haddaad wax ka hayso, soo qarxi.
Hooyadinay, waa u jirtaa, hadalkaasna kuma habboon, hooyadinay.
Ima fakaraysid wallahi, ima kasaysid wallahi alcadiim, barashaa igu kaa dhiman. Haddaa arkana waa kula cafi. Haddaad muslim tahay oo islaamka oo lagu sooma lagu salaado, daqiiqadan aan kula hadlaa ilmaha yariska oo dhaa cadeynayo iyo kunka doolar oo lacagta ah, waraa kuma fakanaysid ee Galmudug. Aniga tol baa ka dhalatay ama tolaan ka dhashay lafada ilma dheeribe. Gabadhayda ii keen iyo lacagtayda keen.
Hooyadinay.
Haddaad ku jirto.
Hooyadinay, horta waftigana waa ii daaran yahay, magaalada aan joogana waan joogaa, ma garatay?
War wallahi kaamada yeelnaa ku dheef wallahi.
Gurigeyga iyo reerkeygaana jooga aniga, ma garatay?
Reerna ma lihid, rixna ma lihid, gilaabu ku yaallaa maradaada goglataayo meel aad ku heysana lama yaqaano. Afka isirkaada intaa sheeganaysana waa ku soconaysaa, ma la yaqaano. Muslimka haddaad ku jirto lagu sooma lagu salaado, ani adigu waa noo soo dhiga Kenya isa ma joogeyno. Runtaa kuu sheegaya aniga. Haddii kale hadda wiil Soomaaliyeed aad anu waxba ku gaarsiinin ee isaga war qaldamee, waa kana lacagtaadii gabadhaada la qaltayda.
Hooyo, lacagta waa ii dhibeysaa hooyo.
War $1000 oo lacagaan kugu talaayay, gabadhii ii keen.
Maya, adduunka ayada waxa laisku timayaa hadal.
War naftaad ii keentay wiil saca adi kule waan qabaa, laakiin wiilkayga ma rabin wasaqdaada aan mariso. Waan kula hadlaa hooyo ilmaha. War ilma yar yaraayo agtuuran dhiikaran qaba waraa isbitaala hadda aan kasoo baxa liiga soo celiyo irbada igu soo gaalada igu xiran allaha arduhale lagu soo lagu salaado. Ya ninka ayuu qabo hataa bii araada ninka ugu sarreeya madaxda inay waad ogtahay. War aniga ima baxsan kartide, yaa Kenyana lacagaa lagu joogaayo inaa qofki waana kaa qarin lacagtayda ii keen.
Hooyo, wixii goodisay wixii dhaara waa dhankaada, ma garatay hooyo?
Kuma godina, waan kuu dhaaranay. Gabdha ma waxay ga hal cunug ilaahay masiyaan ku dhahay. Wallahi waan kuu dhaaranay, naf maal baan kugu sheegay, waan kuu dhaaranaya ku dhahay. Xiliyaada daataaranta ilaahigaa kuu dhaaranay ima baryaaya hadda hooyanima kula hadlayo waa
Aniga ilaa hadda hooyo kuma gudbin, anigaba hooyada waa kula hadlayaa hooyadinay.
Gabadha ii keen, intaas ii samee.
Hadda hooyo, qofka bini'aadamka wax ma aragtay, wax ma ku soo galan waa qofka waa marka hooyo.
Yaa yeelaya haddii guriga waryaa dad baa joogaay noo samaysan, dadaa joogaay noo. War hadda waxaan kuu sheegay maxay tahay? Inay mare kuu gadhe, inay dhar kuu gadhe, iidi dhar kuu gadhe, gabadha kulaakada raashin kuu keento, raashinka kuu soo xado, lacagta kuu soo xado, naayaa sagaarka isoo tuur, naayaa idiiga isoo tuur, naayaa ayaga aan kaa bacdaysan dadkoodana ku oge.
Dhib ma laha hooyo, dhib ma laha hooyo.
Ii keen gabadhayda, gabadhayda ii keen. Waxaan samee, gabadhayda ii keen, lacagtaydana ii keen.
Ani kulle hooyo, gabadhana ma arkin hooyo, ma arkin lacagtaadaana ma arkin, gabadhaadana muddo 4 beriya waa ismooganahay, ma garatay?
Waryaa, taas ma inoo maraysaa? Muslim badanaa imaqlaa.
Halo. Halo. Adeer. Ma maqlaysaa? Waa kuma laba kood.
Gabadhii maaragtay waa lacagtii maaragtay meel dhigshan.
Adeer maadii hadda waxa horta waxaa ka horeysa horta si degaan la soo sababta adeerow.
Haye.
Anigana sida ay ahayd mase sida hadda ay maamada ama ku godinayso ama xataa afrigaadii ay waxba ay samay baabana ugu soo gashay.
Qofka bini'aadamka tuun iskaba dhaafa, xataa shaati adiga aan leedahay loo yaqaan lagula qabsan karaa. Dadka muslimka ah si dadka wax isku weydiiya, si dadka wax u kala garbaxaan matala soo maahan. Aniga maamada mana afliga adduun kumana dabadaysanin. Gabadhaasna muddo 4 beri ka hor inta barnaamijkaas ii soo bandhigtay, waxaan dhowraanay intaan wax ka helayno iska dul qaado, adna ilmaha kama tegi kartid, anigana waxaan hadda waxba islama hayo matala soo maahan, oo weliba aan ku gacan saara arrintaas ayaga. Hadda aniga hadda reerkeedii iyo islaanteedii aniga qabay ii deganeydaan joogaa, ma garatay? Shaqo iyo shuqulna saytuun kuma lihin, ma garatay adeer? Adeer, so wixii kale aflagaada iyo wixii tuun iyo wixii kuturkatona waa gooni.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daar Cali waa rabaa hawa.
Daahir Xalis waa ka kula hadlaya.
Waa Daahir.
Haa.
Maama indhoole waaye.
Kow.
Oo duruufteeda kuu sheega rabto. Oo tacbaan oo jira.
Kow.
Dariishaday soo saar, waa kuu dahaynaa.
Magacee wataa?
Hadalka ay dibooye.
Magacee wataa?
Magacayga waxaa la dhahaa Sacadiyo.
Magacee TikTok kugu qoran?
Yaa kana.
TikToka maxaa kugu qoran?
Walaashay alle TikTok ma qabo.
Maxaad darishada soo saara tiri? Darishada maxaa kugu soo saaraa? Magacee wataa?
Magaca mala suubinayo, ma kasaayo wallaahi, qof indhoolanahay waa wax arkaynin.
Ebay hadda daaqadii soo saara tiri, soo ma?
Haa.
Daaqadda maxaa kugu soo saaraa?
Suubinaa WhatsApp meel waxaa noo la rabaa geedkii magaciisa maxaa la dhahaa? TikTok buu yiraa, mataqaani masaari kartiin. Waa soo qabsanaa, waayahay Daahir.
Ee weydiiha magacee wataa gabadha horta, magacee wataa weydii gabadha.
TikTokka yeesha meeqa maxay ku wadataa? Waan ka sheekeennaa.
Soo maxay ahayd naagtan ay soo dirtay?
Miyahow, wiil waxaa ila soo xiriiray oo WhatsAppka igala soo xiriiray kowdhe.
Kow.
Oo wiil Habar Gidira waaye. Gabadhaasaan isjeclaaduu yidhi, biilkii ciddii la baxsatay uu dhahay, fahamtay? Soomaaliya la dhacday la aaday. Nambarkiisa waa kuusoo diray, nambarka koowaad waa wax.
Musiiqaalay.
Ma qabo.
Siskaaga maanta ma gelin, berito nooga dhig berito.
Gabadha nambarkeedana waa kuusoo diray. Islaantuu hadda iisoo wadaa nambarkeedii, isagana xeryuhu joogaa, islaantiina Xamaray ka dhacday.
Haye.
Walahlaga islaanta sida u qoslaya, Ilaaha iga saraysa daayro guriga ku hagaajsada.
Naagta naag Haye.
Wallaahi guriga ku hagaajsada.
Laakiin sheekada sheega. Arrinaa kuu sheega.
Qolkii saarna ka degaan ba aqoon waayaba, alla daraamo jeceliga.
Dhegeyso, maamadaas ku jeedaa. Lama qabo, garoob waay.
Ya ya, hadalkii wiilka isku rita, walaa wiilku waa shidaya, WhatsAppkiisa fiiri, wiil yaroo dhalinyara waaye oo reer Xaji Saleebaana.
Dhegeyso, naag la qabo saas uba hadlayahay, maamo la qabo, maamada markay garoob tahay xanaaqa waa kasoo horeeya, laakiin waxay ahayd qamarjii waxay ku tiri ibkaa kaa qarana.
Waayahay, anaka waxaa la xanaaqayna marka garoobnimada miya inkastaan weligay guursan.
Nabi u qaato wallahi.
Wallahi waa maamo gangis, wallahi guriga ku hagaagsanayay, bilaahi tallaahi. Marka bal wiilka wac, bal wiilka wac, sheekada asaga kuu bilaaba, cabaaru ii sheekeynaya, qofka ka iga dhameeye.
Kuma hanjabaayay, waa kuu dhaaranaya tiri mugtahay.
Ah. Wiilka wac marka, say soo siita ku dhe nambarka.
Islaanta TikTok soo gasho, xiniyahaaga fuulfuulaha kuwa igaa fuulaya.
Qofka.
Ah, codkaa kaa qara, xiniyaha fuulfulaha, xiniyahaaga fuulaya. Waa sodohdii miyaa wax saa ula hadlaa?
Maantana mid waxaa arkaya harish dhehaysa naasahaygan kor adna xaniyahaaga kor. Ah, iskaasii camal.
Jawaahir aye, Jawaahir Musaaye.
Niyo gabaran qofaa rabaa inaan soo qabto hal mar, qolka dhana kor u tuuraa, soo laabana Daahira, one second bal.
Waa kaa qaaday.
Ay Jawaahir, ay yiraahdo.
Adeer Daahir, run ahaantii horta ku faraxsanahay inay soo qabatid, isa guudgareysid qolka insaan u imaado. Waxaa waaye qolal badanaa hore u tagay, Daahira tagta darteeda aliiga soo qabo waaye, ma garat? Ani Daahir waxaan dhahay nin abaal galay waxaa la yiri la garay, nin gudaa la waay, ma fahantay? Ani Daahir waxaan dhahay
Adoo ku arkaa meelo fadhida moogta, iska dhaaf adiga waxyaabahaas, fiiri.
Waa jooji, waa jooji.
Ah, marka kitaabada
Daahir aniga dadka ugu horeeyay oo waxaa
anaa kitaabka kaa xurmeynaya. Dhegeyso, laba qof, dhegeyso, laba qof aan ugu soo kala dirayaa 200 oo kitaab Raagaceela igu diray, ma fahamti? Qofaan kugu soo xiraa ii qaadaya.
Maasha Allah.
300 oo kitaabna oo dugsiga hadda aan dhisaayo aa u diray, ma fahamti? Anaa qof kugu soo xiraya.
Maasha Allah.
Kadib aan kitaabada kaa xurmaynaa. Markaan 500 kala dhamaano aan kitaabada kale kaa xurmaynaya.
Insha Allah, adeer Daahir, insha Allah.
Adiga dugsiyada la dhisa kitaabadooda qalabeyno.
Ah, kitaabada Kitaabadaha aan kala laabdo.
Qaar la xiro. Daaqadaha jooji.
Zaid macnaha waxaa la rabaa
Kitaabadii lacagihii horena meelaa dhigaya, ma garat? Ilmaha agoon ahaayeen waxaa Yaro celis aa u gadaa rabay.
Dhowr dhowr dhowr.
Maalin hore maxay kugu dhehaysaa Nataasha?
Wax yaraa ka dhiman, wax yaraa iga dhinaa, saasaa kitaabadii u
Maya, maya, macnaha waa lacagta way kasoo daahda kaliya ma dhaaf taas
Daahir, gabdho kalena way joogaan, moogtahay inaad kitaabada ka xurmaysid waaye.
Waa ogaa, laakiin kitaabada waxaan rabaa markaan kitaab gabdhaha ka xurmaynayo, markaan fiiriyo gabdhaha qaarkood, waxaan rabaa kitaabka qofka anaguna aaminaya Waalidkiina kitaabka uu baxaya uu xurmaynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan rabaa kitaabadii inaan dugsiyo quraano iyo masaajid la dhisaayo oo u baahan aan geeyo, oon ani mas-uuliyad ka saaro, oon qofka kitaabka inuu akhristaan rabaa. Kitaab meel iska yaalla maogta, kitaab xurun maahe, kitaab inta la qaado meel la iska saaro wax ma soo kordhaa. Kitaabka waxaan rabaa anaga ajirkeeda soo maa, aayadda la akhriyo inoo soco soo maa, waalidkii u soco soo maa. Kitaabada marka waxaa la kala geenayaa dugsi quraan, dugsi quraan maalin kasta la akhrinayo iyo masaajid maalin kasta la akhrinayo. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan.
Mid ma kaa codsada, adeer Daahir? Lacag baan haystaa, mootaan rabaa inaan gato, $1000 bisa iga dhiman, haddaa caawiya habeen karto.
Ma kuu habaynayo ilaa aan kitaabada kaa qaado, ma kuu habaynayo waxbana. Marka kitaabada kaa qaado wiigan aan kuu habaynaa. Kitaabada aan qofka kugu soo xirayaa, Raagaceela ururaysaa, xitaa adaa ii gey karta masaajida Raagaceel soo baabuurta Raagaceel adaa saari karta.
Dhammaantood kuu saari karaa haddaa u baahan tahay, ama inta qayb ah meelo kale gey dhahda kuu geyn karaa. Marka hadda walaahi adeer Daahirow, inay gashan waa diidana, ma fahamta? Lacagta yar ahaayo adaana iyo maraa kuu imaada, ma garat?
Sug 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 sug, haddaa kuusoo diraa Jawaahir Muuse.
Jidka dhiman iyo dhamaystir, insha Allah.
Kitaabada qofka igu geynayso aan kuusoo diraa.
Saas afkiisa.
Wixii qarasha aan la baxayo oo aad saarayso meesha aad saarayso iisoo sheeg, baabuur soo qaadanayo.
Insha Allah.
Sug, waa kanaa Jawaahir. Markaasa wiilkaas Cabdulaashid Muxudiin la dhahaa, nin ree ayaa la socda weeye. Wiilkaasaad aad ku wareejinaysaa, aad la leeyahay, waxaa leedahay masaajida Raagceelle, masaajida baabuurta Kaaraan aan geyna ayaan kugu soo gudba, asaa kugu xiraya qofka ugu geyso.
Mise xabaa ugeeya? Meeqa boqol?
Ya.
Meeqa boqol aan ugeeya?
Asaa kuu sheega, asaa kuu sheega, adi asaa la macaamil.
Insha Allah, insha Allah, waa kugu geynaa xilliga.
Waxaan rabaa kitaabada dugsiyada laga akhrisanayo inaan geyno meelaha qofkaan kitaab akhrisan ma raba in lasaga tuuro, kitaab iska tuura meel iska saar ma rabo. Kitaabka waxaan rabnaa inaan ajir ka helno oo dadka akhristaan. Kitaabo qurux badan waa arkay, ma fahamta?
Haa, waa saas.
Alayhi salaamu calaykum, ciao.
Insha Allah.
Mooto Edison lama rabee, mooto cusub oo bacdi ah anaa ku gaarsiin anaa gadato. Mooto Edison haddaa gadato khasaaro waay. Mooto Edison u dhawaan anaa waxaan ku gaarsiinaa inaa gadato mooto. May, mooto Edison khasaaro waay, iska dhaaf. Mooto cusub
Wax dhegeyso Jahaney, wax fahan, wax dhegeyso.
Mootada cusub soomaha, Daahiro, 5000 waaye soomehen?
Haa.
Taa hadda meeqa kuna haysataa?
Hadda saddex waaya.
Labada kalena anaa iga taa inaan keeno.
Insha Allah.
Wax walwali wax male, kitaabahaas xurmaynta kasoo dhex baxaysa, wax iska dhaaf. Aye, salaamu calaykum.
Ayaa iskana shan dugsiyo hadda la dhisaa, shantaas dugsiyo qalabee aad iska dhig.
Ah, shanta dugsi baadaan ku siinayaa andaaskiisa, aye.
Guuleyso.
Maasha Allah.
Horta aniga meeshan waa lagu jiraa, Horta meeshaan maxkamadda
Dollar inta mara intaa ka ogaan kartaa.
Kule Ilaahay baa wax og, waa lagu jiraa. Aan idin warrabo meeshaan, wallaahi wabilaahi oo tallah, waa lagu jiraa. Dad mu'miniinaha ku jira meeshaan, dad awliyaha ku jira, dad barakaysana ku jira meeshaan. Ogaada, haddii maamadii kansarka la liidatay ay soo wacday ayadoo dhahaysa waxba laygama soo helin, oo faataxadii marka laygu akhriyey kansarki waa kansar, waa khatar wow, kansar waa khatar wow, oo po intaan ku dhahnay maamadii tiri wax alaalay wax laga soo helo male. Yah, arrintaas ani waxay ila tahay arrin adag ila tahay, ya arrin adag. Haddii gabar uur weyse oo oo wax walba saddex jeer lagu soo beeray, intaa tuu ku dhahnay Ilaahay ilma siiyey, ani waxay ila tahay maxkamadda waa la joogaa. Hadda ka hor wuxuu ahaa nin reer Xamar. Gabar kale oo cunugeedu ka xiraa Ingiriiska joogtana waxay soo qabtay. Gabar Qadar yidhahdo cunug ilmaheeda ka xirayay waxay ii soo qabtay faataxada anna igu mar. Marka gabadhaas baa faataxada ku sadaqaysano. Cunugna waa ka xiraya, gabarna waa ka maqan tahay, Ingiriiska degan tahay. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastacin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilmahaaga Ilaahay xabsiga kaaga soo daayo, gabadhaada Allah kuu hadeeyo, adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo, dhibaatada ku haysta Allah kaa qaado, risqigana Allah kuu waasiciyo, qalbigana farxad Allah geliyo, sharta iyo cadowga waxay kula daba joogaanna dhinac Allah kaa mariyo. Qadrooy, idinka Ilaahay barkow bulaal, idinka Ilaahay intana aamin ku leh. Ilaahu naga aqbal, naga ajiib, awoodda agtaa taala. Ilaah hooyada Soomaaliyeed hooyo farxeed qalbigeeda ka dhig. Anoo arkaynu dhowr jeer soo wac qadarkayga marka ku celinayna. Kooba ku jira koob iskoolin. Horta wax weyn baa ku dhacay nimanka Arisaki iyo qaniyow. Dhibaatada dhinac Allah naga mariyo, dhibaatada dhinac Allah naga mariyo. Qadarkeeya waaye. Warkayga si adeero, maxaa haysaa?
Waa fiicana, alxamdulilah, Ilahay nimcadiisa.
Haye, ninkii wasbi ah sajuuga waa aragta maanta xal wuxuu sii daayay.
Wallahi waa mar dhawa hurdi kasoo kaca, linkiyadaas waa laysoo dirdira, waa arkay, laakiin ma taaban weli.
Haye, maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
Kolley waxaa dhihi lahaa baraha bulshada haddii micnaha calashaan lagu wada jiro, dhalinyaraa layahay, wax wanaagsan dadkaa loo hogaamiyo. Liveka markii la galaayana sidoo kale hala controlo TikToka ama aaladana adaa macnaha miskiinka ee aabana loo eh, wax wanaagsan bisle aa lagu soo bandhigaa dhihi lahaa.
Haye, eedaynta ma uu soo jeediyey ma kaligaa aad ka difaacaysaa ood leeda aad ka jawaabaysaa, mise macal adiga iyo Cali Saki kulli oo hadle, mise kaligaa aa isu hadle?
Guud ahaan micnaha dhalinyarada uu jaa'ifeeyo dhanba Soomaaliyeed micnaha waa wada simana, fanaaniinna waana sidoo kale. Asaga hadduu garan waay, kolley aniga fanaaniina lahay, walaalaan nahno.
Haye.
Waxaana wanaagsan inuu qofka micnaha bini'aadanka markuu soo galayo liveka isaga naftirkiisa qodobkii mawduucu ka hadlayo yani ugisada ama dad oo la tashto, sidoo kale adigoo kale micnaha inuu kula tashto, waxyaabahaasoo kale camal waa wax wanaagsan. Laakiin hadda in wax kaloo sii dhahay maro nin walaalkayna waaye, Allah soo hamiye.
Okay, taageerayaashaada maxaad ku leedahay? Waa shacabaa.
Salaama.
Waaye.
Aan Muqdisho haddii joogaan, haddii adduunka daafihiisa kala joogaan sidoo kale, insha Allah.
Waay waay waay, qadar, haye, waay, haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Walla ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalo waa cunugaas.
Si si raganimo lagu hadlo wallahi.
Hadda markaan
Waxaa ka dareemi kartaaba akhlaaqda lagu soo koriyey, ma fahamta?
Ibnu xalaal inuu hadalkiisa ka dareemaya.
Qof walba aaladan kusoo wareeraba wax xunuu ka hadlaa. Walaahi Daahir wuxuu ku yidhi aabba adaa ka ehe dadka waa run, edab baa usoo galaan meeshan, way waasheen naago iyo niman, waxaa kusoo bata cabtooy eh.
Wallahi laakiin si xun uu u baxdilayaa, si maskaxa cunuga qadarkeeyo, si maskaxa hoos bay u bahdilay hooya ogow waxaa cunugu si khatar u hadla ogow asoona ka hadla dhiiqadiisii oo meel xun ku dhifto cunugaya oo kalsooni leh.
Social media sharafa lagu soo baxo yiri, sharafa laga baxo.
Macnaha muu caayin, wax kama sheegin.
Daahir, waa ku salaam saaxib iyo dhammaan asxaabta salaamaya. No, anigu waa waxa weeye qaybtay waa dhegeysanayay. No, waxaa soo xasuustay horaadii oran jirtay nin dagaal af kula galay dadka ceeba kuu furay wuxuu doona kugu yiri dibnahood ka xirataa uga filan diliya nabar. Hadda isagu siduu u hadla qaybtay, isagu waxba xijaafeen, isna waxa weeye qodob muhiim uu kala hadlay. Laakiin anigu waxaa laga yaabanahay dadka ninka hadda wisbina dadka aaminsan oo hadalkiisa sax run u malaynaya ama macnaha serious soo qaadaya.
Laakiin wisbi meel aan ogaha ku jiraya hadalkiisa oo runa ku jiraya ogow.
War anigu wisbi Wallahi sax wisbi maba aaminsan, sababta wisbi awoodi ku jiraa.
Wallahi ma sheegin. Wisbi waa cabsanaa, laakiin meelo aan ogahay aa ku jiray oo run ah, meelo run aha ku jiray.
Maya, gabar ka dulqaadaa la yidhi, si waa gabar ka dulqaadaa la yidhi.
Sax gusla waay wisbi.
Xabadaa laga dulqaadaa la yidhi Ingiriiska jooga.
Iyo qofka hadduu hawada ku jiro dee waxba lagama aamini karo, mogtahay.
Adoo wuxuu isleeyahay shaafi isleeyahay naagtaa kaa soo carabtaa kuu timaado.
Codkan muxuu yahay aa soo dirtay? Codkan muxuu yahay soo soo aa soo dirtay? Codkan muxuu yahay soo soo mucjisaa tahay? Warbasug warbasug ashide marka hadda qofkaan lagu dul qubaysanayaa waa maanta qofkaan maanta maxkamadda ku qubaysanayaa waa shalalabta biyaha ka socdaan. Nin wax barto mudgal baa ogaanay.
Gurceel baxsan, Gurceel amuu yahay?
Maya, wax dhawaaq baa maqashaa? Maya.
Haye.
Wicil xantiisa ma moogo.
Haye.
Saytuun waa lagaa maareen waaye.
Haye.
Sharabuu soo gala.
Waa liin daar.
Waa maxay Daahirow?
Waa liin daar kula hadlaysa i maqal.
Kuma kala hadla baaraysaa.
War hooyo kumii dhagahaada fur.
Haye.
Dhagahaada furan ku dhaga aniga.